Yarta saan miya jacaylka, saan miya, saan miya, sidiisu saan miya?
Feer iyo Japan. Qofkii markaa feerkii waxaa u sameynaa tira u sameynaa 1 2 3 4 ama A B C D E u saabsanaa. A haddaan dhahno Actionka A haddii dhahno.
Si waa fahamsiin kartaa.
Fiirka maa laga hari karaa? Gacantaa dhiiba le ahaa toos oo aruurtay, fiiri.
Meeshan fuudistayaasha ku badan.
Kaali bahal mar ila hadalkaas nin ma umaleyosa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad dunida ka joogtiin, waa saaxiibka Xasan, channelkan waa Soya Film Studio channel. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe sar, haddii kalena fadlan videoga share gareeya, asxaabtada wadaag, like-tana ka iloobin. Kusoo dhawo program cusub caawa. Caawa ee haweenada kale ka duwan, programkuna programyadii ka duwan, sheekaduna sheekada ka xiisa badan. Waxaan bilownay howlihii aan ballan qaadnay ama jadwalkii cusbaa ee Soya Film Studio ay ugu talagashay daawadayaasheeda, mid ka mid a oo ah fanka iyo suganta iyo weliba stuudiyaha dhexdiisa aan ugu talagalnay fanaan caana ama actor caana inaan halkaani markaa ku marti qaadno. Waayahay, caawa waxaa barnaamijka ku marti ah fanaankeena, actorkeena qaaliga ah aan wada jecelnahay, anuu nafteeda idin la hadlayna aan aaminsanahay, oo ah alfanaan Deeq Diamond amaba actorkeena Deeqow. Marka hore soo dhawow, brother.
Maasha Allah, horta waa dhowahay Xasan Soya ama Soya Films teamka dhan waa salaamaya, gaar ahaan adiga ku salaamaya maadaama aad kamid tahay raggii aniga isoo garab qabtay Waagii aan bilaawgii barnaamijkan soo bilaabayay ma ahayn qof micnaha horta inkasta niyaddeeda jecleed ee hamigii ahayd, laakiin qof walba garab uu baahanyaa maano.
Thank you. That's all.
So marka waxaa kamid ah dadkanu micnaha dhiirigelin lagu sameeyey inaan film sameyno, inaan hooshii aan rumeyno, rajadiina rumeeyo oo rumeeyo. So marka waan dhabahay, marna ma ku fikirayna isla Soy Films waxaa jirtay Soya Movie Production aan ku ogaa.
Sax waa.
Haddana Soya Studio aan maqlay, haddana Soya Films haddana sii maqlay, maadaama studio aan hooshii barnaamijka meeshaan kasoo bilaabay oo haddana intaas nooc isku bedelaya oo haddana caawana isla studio lagu casuumayo, waa mid aan dhihi karo horumar oo micnaha aad dadaal adiga aad samaysay. Marka waa ku dayasho leh, waa talentii adiga micnaha khibrad kugu duugneed. Marka waxaan aad u faraxsanahay, hambalya ku leeyahay. Waa studio haddana maanta waa isla studio lagu casuumayo caawa, farxad iyo gooniya. Marka waa dhawahay.
Waa mahadsan tahay alfanaan alactor Deeq Diamond, mar labaad soo dhawow. Daawadayaal, waxaan idin sheegayaa, anigu waxaan ahay qof filmmaker ah ama director ah, aad baan u aqaanaa actarada siday u kala firfircoon yihiin. Deeq Diamond wuxuu ka mid yahay actarada magaalada Muqdisho aad ku aaminsanahay, halka kaablader markii leedahay ama negative rolekana aan aad ugu jeclahay wiilkayga daada yar oo aad ogtihiin, Ciiltira Boy.
Ciiltira Boy.
Oo aniga aan soo saaray.
Halkaa ka salaama.
Sidoo kalena xagga actarnimada ama positive roleka waxaan ugu jeclahay magaalada saddex nin oo ah Maxamed Deeq Shibis, Maxamed Deeq, Deeq Diamond oo garabkayga fadhiya iyo weliba ninka leeyahay Akoon Yare Xuseen.
Akoon Yare. Jubba.
Waa tahay, waa mahadsantihiin all. Waa academical Soya Films team, waxay kasoo wada baxeen Soya Films team, laakiin maanta maadaama ay dad bulshada agtooda caan ku ah, waxaan ku qasbannahay programyada inaan ku casuno, maxaa yeele xaq ayay u leeyihiin. Okay, Deeq Diamond ayaa marti noogu ah. Waa fanaan, waa actor, waa jilaa xagga martial artistka looga dambeeya magaalada Muqdisho. Martial artistka maxaad u taqaanaa? Karate, taekwondo iyo weliba kung fu sidoo kaleete. Ma ahan wax academy nin u galay, laakiin waa talented. Wax walba oo fanka ah ogow, qofka talentii u ahaan karaa. Fanku waa labo: qofna wixii waa la baraa, qofna waa u dhalasho oo waa talented. Ninkani xaqiiqatan waa talented. Waa tahay, aan ka faa'iidaysana marka. Maadaama uu barnaamijka caawa marti ku yahay fanka iyo sugaanta ee Soya Films, waayahay, fanaanka aan ku horumarno su-aasheena ugu horeyso. Fanaane actor, waxaan ku weydiinayaa marka hore, Deeqow, waxaad nooga sheekaysaa anagoo ah Soya Films team, brother, backgroundkaaga adigoo soo gaabinaya ama CV-gaaga, xageed ku dhalatay, magacaaga saddexan iyo meeshaad kusoo barbaartay.
Sax. Awalan magacaygu saddexan waa Axmed Deeq Maxamed Axmed. Waxaan ku dhashay degmada Kaaraan, waxaan kusoo barbaaray dalka South Africa. Noloshii inta badan kusoo qaatay. Markii aan soo laabtay anoo nin weyn aan soo laabtaba, laakiin anigoo caruur ah xamar ka tagay, anoo nin weyn oo wax garada imaadaba.
Maasha Allah.
Oo qofkii maanta isoo haweysa iska celi kara xataa cabsi ay qabanaya, ma fahmino.
Si fiican,
Marka maasha Allah, meesha kusoo barbaaray waa intaas.
Aadaad u mahadsan tahay fanaan. Waxba yaan hadal kugu dheereen, waxaa rabaa su-aasha xigto qiimaha badan inaan ku weydiiyo, dadka dhan ay sugayaan, afkaygana ay ka raadinayeen inaan ku su-aalo. Su-aashaasi waxay tahay: maxaa kugu dhaliyey inaad ku biirto fanka, gaar ahaan qaybtana jiliinka oo ah martial artistka? Sidee se ku yani sidee se kugu fududaatay in aad sidaan oo dhan adigoo qaab talenti ah muujinayo aad ku fahamto martial artistka?
Horta runaantii markaa aan yaraay waxaan daawan jiray filmaanta Hindiyada aan daawan jiray. So waxaan taageeri jiray ninka lahaa Bembooda ama Mutum aa u taqaanin.
Mithun Chakraborty.
Chakraborty, ninkaasaa taageeri jiray. So marka action walba oo sameeyo, film walba oo sameeyo, waa xifdi jira, xataa hadaladiisa qaar waa xifdin jiray.
Bravo عليك.
Marka soo aniga ahaanteyda marka waxaan jeclahay guriga markaa imaado ilmaha listeen kuwa iga yar inaan dhaho kulligiin imaada.
Gabdho iyo wiilal ah iyo deris ay joogo oo aa dhaxas finaanta inta xirto tabeeba xirto no yariis ah.
Wex wex.
Ilma dhan ahaa run koo haraanta ku dhufto.
Muusigan afka laga tumaa kabacdi.
Afkaa la tuma gelo xariifka saxno saxno loo yidhi markaas.
Ay soo xasuusanay, wallahi ay soo xasuusanay, waa la soo wada suubi.
Waa mataqaanaa be.
Ah, waa la soo wada suubi.
Marka waa brother nini waa hawshaas soo marnay wabacdeen waxaa waaye markii lasoo qaangaaray oo wadanka dib loo soo laabtay, waxaan soo ogaanay in hawshii markii aan awood markaan haysano aan talent ahaanteyda ah inaan ka dhabay karo, because markaan Xamar usoo laabtay, waxaan tagay xeebta Liido, waxaa arkay, waxaa iga horreeyey markaas Cismaan Salaad Xasan, Cismaan Atoraabadda aad taqaaniin. Waxaa iga horreeyey. Marka aniga waa tagay maalintaas, keliga keliga isma joogin. Meeshii wuxuu samey jiray aniga marka daacada samey jiray ma aqoon uma leheenba. Kalfootaas sameeyey dadkii ilmaan isku buuxsamay atooraha badda markaas dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Cismaan Gaab, Cismaan Gaab miyaa mise kogol waay?
Wiil kala Si fiican.
Wiil kala imaada waa marka.
Meesha nimay u xeereysay.
Ah, nin kala imaada waa marka.
Si fiican.
Ninka imaada marka yaa waa la isdaa marka. Okay, Cismaankaa la belimiyey jimcaha dambe nambar laga qor, Cismaankaa la belimiyey, Cismaankiyaa meesha imaaday, Cismaankiyaa isku baranay, kalfootada isbarbarooweynay. Okay, Cismaankii marka wuxuu ugu dhiirgeliyey marka jimca walba inaan isla imaano, barnaamijkaas la sameyno, tube baa soo gadanay si hooshii aan garab isku siino. Anagoo 10 qofoodaa gaarnay inaan koox dhan aan naqno, team dhan.
Maasha Allah, waxaan u fahmay fanaanka ama actorka martial artistka inuu yahay mid talent ah oo aan cidna barin, laakiin uu sameeyey isku day aad iyo aad u fara badan, practical fara badanna uu sameeyey, asagoo markaa daawasho muujinayo, yacni ku ka tixraacayo muuqaalada inuu daawado. Yes, okay, aad aad u mahadsan tahay. Okay, fanaan, waxaan ku weydiiyey maadaama aad tahay jiliin, qof actor ah wax jilo, ka waran wax khasaara ama dhibaato ma kaa soo gaarta adoo film sameynaya?
Haa, bismillah, meeqfar maalintaadi qofaa micnaha adii qofkan markuu cusub yahay, qof dadka cusub waa micnaha ugu daranba. Actionaa baraysaa, actionkaa u sheegaysa. Anigu micnaha waxaan jilo ma u badno sheekooyin, riwaayado ma u badno.
Waa action,
Waxay badan yihiin feer iyo Japan.
Fiican.
Qofkii markaa feerkii waxaa u sameynaa tira u sameynaa 1 2 3 4 ama A B C D E u saabsanaa. A haddaan dhahno Actionka A haddii dhahno waa hal action is wato waaye, xisaab waa.
Si wada u fahamsiin kartaa.
Marka feerka wuu xisaabsan yahay, harantada, weerar iyo difaac labadaba waa kala leenahay, fahmino, waa dhexgelinaa marka. So qofkii wuu qaldaa marka. Aniga wixii dadkii oo meesha liida buuxaan aniga isku xiraayo, ninka keliya actionkaa fiirina, ninka marka shoogoo qaa dadka daawanayo micnaha ku mashquula, ma fahmino.
Si fiican.
Marka tiradii gafaa meesha ani micaa kale anaa oo fiir kasoo gami lahay, asaa fiir igu soo gamahay. Ani xiritaan keliya waa kale, ana fiirina laga rabaa. Asaa xiritaan kale. Anigii marka xiritaan maa sugaya, fiirina gamaa sugaya.
Meelahaas oo kale waxaa ka imaaday inta badan dhibaatooyinka Si fiican.
Khaladkii marka fiirka uu fakaa. Mar caloosha Warniyo weli aan wax jab ama oo diirdiirma mahayna wax oo dhaawac isu garmale.
Dhaawacyo ka hor, wax dhaawacyo.
Mar oo jirta oo iga halaawday xataa isaniya tooraa badda lugtuna iga qabtay, anoo booday oo mina i celiyey, khalad imaaday dhex awgeed sidii aan jug gaartay marka casho jirta, laakiin wax oo jab weli.
Jug kugu soo Okay, daawadayaal, inta aan ka gudbin dhanka jiliinka, filimkii ugu dambeeyey action aad samaysay, anaga aan codeynay oo aan soo saarnay.
Si fiican, si fiican, xafla ugu dambeeya.
Oo aad matalaysa inaad tahay Nin kaabalaad Oo ka dhacsan.
Laa kaablader. oo ka dhacsan, haa.
Filimkaas horta actionkiisa aad ugu fiicnaa, adiga iyo Xusni Yare. Yaa Okay, waxaan rabaa inaan su-aal filimkaas haw markuu soo baxay
Kaasta waqti taa ma qaadanaba. Dadweynaha, dareenkooda.
Oo annagana aan codeynay.
Ka waran magaalada.
Adigu siqsiin maxaa dareentay?
Ani aanteeda waxaan u malay, waxaa u qaatay micnaha xasasooya inaa dhexdeeda caloosheeda dhex gashay hadalka ani micnaha aan sheegaya in lagu sheeg lagaaga sheekeeyey. Anaa ku imaada filimkaas kuli tir.
Oy. Maxaa tahay aryaa ii ku fiyaa tan aan kor hindhisay masiri.
Filim gabadha usoo
Gacantaa dhiiba le asira aruurta ahaa.
Waa haystaa kale soo kugu jiraa page-kaaga, gabar usoo qaado actionkaas.
Waa tahay, wax yar daawadayaal, wax yar filinka nala daawada wax yar oo actionka kamida filinka.
Bala filinka, haa.
Ya kee waa kaas? He kee tahay balbal waran?
Hay.
Ya.
Muxuu iga rabaa ninkani?
Macnaha ma iska fiicno iga
Umaleynaya.
Wuu waalayaan u malaynayaa.
Waxaana dib lagaa dhahaa kaale kan kumbalsoor le miyaa mase waxba kaaba godaya degantahay? Hallow.
Surprise.
Kaale yarta.
Xabiib, wuu icaanayaa ninka see camal.
Fiiriya, fiiriya.
Ya sug batan nin xaaroy camal aan ugu fadhiistay. Fiiri yarta. Kaale bella. Fiir fiir, kamaa laga hari karaa? Gacantaa dhiiba le ahaa toos u aruurtay, fiiri.
Meeshan foodistayaasha ku badan.
Kaale ba hal mar ila hadalkaas nin ma umaleyosa. Kaale kaale kaale, kaas wax meeshaas wax ma gaarsiin kara. Kaale caddey aho yarta. Fiiri tan nuuci luu kordhinahay ah jihaadan ah jihaadan.
Ibane bi ibane. Fiir waraa, hoy hoy, tacbaanka tan yaa iyo kufiya aan ku.
Anaa kuqanaa fuuriyo macnaha.
Waa tahay, horta saad ogtihiin, annaga dadkeena wax oday waa iska dhib badiin.
Caadi.
Deeq filinka markaan u turjumay, xaqiiqatan waxyaabaha ii saaciday inaan ya sidaas ugu hadlo waxaa kamid ahayd
Hal su'aal aan ku weydiiya laakiin.
Hay, weydii.
Intaa codeynaysay aad maalintaas markaa imaanaya waa hurdaysay, hurdaa lagaa soo kiciyey, filimka waa kuu keenay, sheekada la kaaga sheekeeyey, laakiin waxay ku hadlay ma kaaga sheekeeyeen.
Sax.
So marka waxaad samaysaba inaa meesha aad goobta aad joogto markii la jilaa ninka sheekada qorana aad tahay camalita u hadashay.
Ha, taas aan kaaga jawaabo.
Xataa aan wax ka cabsada gabadha amay xanaagtaa, waayo hadallada aad ku hadlaysay kurus iyo kombolsorka iswata miyaan kaabagoday.
Kaabagoday may degan tahay tantii lagu jihaadayo waaye Gacantaa dhiiba, lee fahmi.
iyo waka lee fahmiya ma oga. Gacantaa dhiiba, Ha, lee fahmiya se inta
Gacantaa dhiiba caruurta le waaye, anaa kuu sheegayo.
Sax.
Horta dadka markay professional yihiin oo film ay codeeyaan ama muuqaal codeeyaal ay yihiin, sometimes uma baahno qofka in looga sheekeeyo sheekadu hadalka oo dhan. Qofku wuxuu u baahan yahay oo keliya in loo sheego muhiimadda.
Sax.
Okay, tusaale ahaan, filimkuna ma uusan ahayn film ajnabi.
Sax.
Soomaaliya sameysay.
Si fiican.
Afkan bishimaha dhaqaaqayna inta badan luuqadaada markay tahay body language waxa la jiro. Waxaa lagu qiyaasaa hadalka qofka ka imaanaya. Qofka hadduu body language aad u fahamsan wuu fahmi karaa dhaqdhaqaaqa afka inta badan qofku wuxuu sheegay.
Sax.
Marka taasa anaga inta badan waxay naga saacidaa professional ahaan inaan soo dhaweyno qofku wuxuu sheegay. Teeda kale, adiga qaab waxaa samaysaa aanan caadin comedy ah, comedyna ani shaqadayda that's why aan macnaha aan
Horta, midaa ku sheegaa, aniga qaybta waxaa la xusiina lahaa oo actor, qaybta actornimada kuwa aan filimka aan soo qorsheeyey.
Sax.
Marka Xuseen soo labistay, ana aan soo labistay, labiskii markaa fiiriyey gabadhii Xuseen isma yaqaanin.
Sax.
So waa adoo ka dareemta umaleynaa jilinka xoogaa.
I know, I know,
Waa laga dareemay isma aniga isnaqaan, anan dala hadli lahaa qaybta actor aan jili lahaa. Way fircoonaan lahayd, way la hadli lahayd.
Sax.
So Xuseen idin mis aqoonin. Marka waa markaa labiskii aa fiiriyo, Xuseen aa fiiriyo, waxaas aniyo hadda asan actor ku noqotid torota beeb isaan dabagaaba wadata exclusive mada oo ka dhahay.
Adiga le matala, roolka adaa ku fiican.
Teeda kale Xuseen hadda diyan nin dabeecadiisa waxaan iiga sheegay hadalka ahaan waa degan yahay.
Waa qabooban yahay Xuseen. I know, waa ogaa. Xuseen macalinkiisa waa aqaanaa.
Waa fooda fooda iyo waxaas fooda fooda iyo waxaas hadal badan iyo magageli karin fahmino oo hadalka badan oo dhiba ku yahay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka actionka, laakiin actionka aniga ahaanta gacana u taagan. Waa ninka keliya aan aaminsanahay hadda inaa isku qabay dhaho fiira inaa isku hayo fiir oo soo gamo inuu gaarsiin yihiin because gacmihiisa awo gacmo awood waxaa because waa aaminsanahay fahmino.
Masha Allah. I know. Masha Allah. Waa salaameynaa Xuseen.
Okay.
Dhanka jiliinka aan kaga nimaadna halkaas. Daawadayaal, actorka waqtigiisa qaaliga aan kaga faa'iidaysano. Halkan waa jiliinkii. Waxaan rabnaa inaan usoo gudubno qaybta kale fanka aad ku leedahay oo ah xagga heesta iyo suugaanta. Bal fanaanaa tahay Deeq Diamond.
Sax.
Fanaan weliba waxaa tahay oo aad u dadaal badan.
Si fiican.
Fartuun Balbalaarkii adiga waxaad soo qaadeen hees.
Si fiican.
Heestii oo raabka aad tirinaysa abo.
Waa shidantaa yarta, wallahi waa kaa helay yarta. Socodkaadi waa liwaye, waa ka helaa wejigaadi qurxon, waa ka helaa, waa beri ilaa iyo Wardhigley daraadaada ugu wareega. Dadka waxay jecel mataqaanaa. Walaale, waxaan ku saaran Fartuune waa i wadataa.
Waxaa iga sheeg.
Yahoo, warkac iga tag, waxaan wax kama goyside. Alaa dadka dhan soo wada qaatay TikTok meel walba qabsatay.
Okay.
Marka waxaa waaye heesta keliya uu ay qarxdo, waan fahantaday.
Qaraxday. Okay, fanaan, waxaan rabnaa waqtigaaga qaaliga inaan caawa ka faa'iidaysano.
Way qarxday. Sax.
Programka maadaama aad marti ku tahay, fanaanna aad tahay, actor aad tahay, xagga iyo jiliinka waan jileecnay, waxaan ka soo qaadanay qayb yar oo filimkii ugu dambeeyey actionka aad samaysaa oo aad iyo aadna u shactirada badnaa. Waa tahay, waxaan rabaa inaan taabano marka dhinacan fanaanka, fanaannimada ama heesaha.
Sax.
Okay, dhinaca sugaanta hal heesaan rabnaa inaad noo qabato.
Okay, diyaar waaye.
Heesteed noogu cimaamadee.
Caawa kale maadaama diyaar ahay, laakiin waxaa inigu camaamada heesta ugu dambeysay oo micnaha muuqaalka ugu dambeeyay xataa magaalada soo geliyey oo ah oo xasuustii alfanaan Xabiib Sharaf Xabiib oo nin weyn intaa ka salaamaya, waa jecelka san miya soo cusbeenaysay.
Wax yar noo codkaaga fasiixa si aan u maqalno, wax yar.
Naftaydu waan sii sasabayo, sahal maahin sideede, usalale aawadaade, usalale aawadaade.
Wah wah.
Saan miya jacaylka, saan miya, saan miya sideeda, saan miya, saan miya inantu, saan miya, saan miya sidiisu, saan miya.
Maasha Allah, fanaanka codkiisa macaan waa ka bogateen daawadayaal. Waxaan rabnaa asaga iyo anigoo DJ caawa naqanaa, weligay DJ manaqan inaad naga dhex baxdaan weligaa maarta anoo DJ.
Haye. Igshid, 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 igshid.
Kurus. Kurus. Caawa anaa DJ ah, Waa la DJ gareeha meesha, dad badan oo faataaliyaal waa aragtay, laakiin waxaa balana inaad dhahdiin odayga noocaana ma aha. Okay, aan fanaanka iyo markaan aragna iyo heesiisa.
Naftaydu waan sii sasabayo, sahal maahin sideede, salale aawadaade, usalale aawadaade. Naftaydu waan sii sasabayo, sahal maahin sideede, salale aawadaade, usalale aawadaade. Istaag yarta. Saan miya jacaylka, saan miya, saan miya sidiisu, saan miya, saan miya inantu, saan miya, saan miya xalkeedu, saan miya, saan miya jacaylku, saan miya, saan miya sidiisu, saan miya, saan miya inantu, saan miya, saan miya xalkeedu, saan miya. Si kasto ay ahaato, ka samri waaye sideede, isku sibay u socdaane, isku sibay u socdaane. Si kasto ay ahaato, ka samri waaye sideede, isku sibay u socdaane, isku sibay u socdaane. Istaag yarta. Saan miya jacaylka, saan miya, saan miya sidiisu, saan miya, saan miya inantu, saan miya, saan miya xalkeedu, saan miya, saan miya jacaylku, saan miya, saan miya sidiisu, saan miya, saan miya inantu, saan miya, saan miya xalkeedu, saan miya. Naftaydu waan sii sasabayo, sahal maahin sideede, usalale aawadaade, usalale aawadaade. Naftaydu waan sii sasabayo, sahal maahin sideede, usalale aawadaade, usalale aawadaade. Istaag yarta. Saan miya jacaylka, saan miya, saan miya sidiisu, saan miya, saan miya inantu, saan miya, saan miya xalkeedu, saan miya, saan miya jacaylku, saan miya, saan miya sidiisu, saan miya, saan miya inantu, saan miya, saan miya xalkeedu, saan miya.
Jesus, Jesus. Yo man, what's up?
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, halkaasina waxaa ka gudubnay oo aad maqlayseen heestii fanaanka codka macaana Deeq Diamond ay ahayd "Jaceylku Saan Miya". Waa su-aal taagan: jaceylku hee?
Saan miya?
Saan miya?
Okay, Waxaan halkaa ka salaamayaa DJ-gaygii, labada DJ, DJ Zaki Fashion iyo DJ Super Gedi, oo garab igu siiyeen heestan inaan micnaha Aan soo saaro.
Stop. Soo saarto. Waan salaameynaa DJ Super Gedi, Big Man.
Sidoo kale waxaan halkaa ka salaamayaa raggii micnaha muuqaalka oo Oo guud qabteen.
Waa nin Guud qabtay. Si fiican.
Shakir Official ayagana halkaan ka salaamayaa.
Maasha Allah, Waa salaaman yihiin.
Okay.
Anagoo dhan aan wada salaamayno, waa team hal doona wada saaran yahay. Okay, waa tahay daawadayaal, fanaanka waad maqasheen codkiisa macaan, sidoo kale waad daawateen actionadiisa cajiibka ah iyo weliba sidoo qaabka wax u jilaayo. Waxaan rabnaa marka barnaamijka gabagabadiisa iyo guntiisa inaan soo koobno. Alfanaan Deeq Diamond, ahna actor caana magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo dunida daafeedaba aan ku faano. Waxaan rabaa marka su-aashii ugu dambeysay inaan Deeqo ku weydiiyo.
Su'aal badnaa caawa ina socod maarata.
Ahey, waa lagu weydiiyaa abo.
Diyaar waa soo daaya.
Barnaamijkan janis waa lagu hayaa cawada.
Nin tarjumaan anaa umaadaya.
Allah ka Allah.
Ya.
Su-aala lagu warsahaa.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Su-aashana su-aashii ugu dambeysii waaye.
Soo daa, cabsi markaa qabo anoo yaraa kusaaya maade. Cabsi markaa qabo, soo daa waxay yeesid.
Waa tahay alfanaana, su-aasha aan ku weydiinayno waxay tahay Waxaan rabnaa rajo nuucee ah, hami xagees intuu hamigaaga gaarsiisaya marka loo fiiriyo fanka iyo weliba dhinaca labada fanka ama agjarka nimadaada, jiliinkaaga ama fankaaga heesaa, rajadaadu iyo natiijadaadu iyo hiigsigaaga xaguu gaarsiisan yahay?
Halkee baa u badan tahay, u badnaan lahayd micnaha xoog saar lahayd?
Labadooda? Haa, xageed jeceshahay inaad horumar ka samayso?
Horta ani anteyda waxaan jeclaa, weligeen jeclahay ay markaa yaraay, ilaa hadda heerkaan lasoo gaaray, ilaa hadda micnaha aan usoo taaganahay dhanka jiliinka. Waxaa rabaa actor caan ah oo Soomaali ay ku faanto dhanka midhahay oo hadalka iyo jilinka. Macnaha jilinka keliya ma aha qofka inuu fiirgamayo actor ma ku noqdo. Qofka hadduu hadal hadlaayo, ereyo murti uu ku hadlaayo oo atriishada micnaha ereyo macaan iyo geeraaro afkiis ka baxayaan, waa jilaa, waxaa dhihi kara sidoo kale actor waaye.
Sax waay.
So marka aniga aanteyda dhankaas uma badni, laakiin waxaa u badanahay dhanka fiirka. So dhankaasna waa iska dhisi doonaa, insha Allah. Marka dhankaas aan jeclahay inaan horumar ka gaaro.
Jeceelka.
Dhamiya dhanka fiirka.
Feerikaaga cad wala
Fiirka, because waxaa rabaa Soomaaliya got Soomaaliya, Muqdisho Got Talent ma hadda ma jirto. Somalia Got Talent in oo lagu faano.
Insha Waa ku tegaynaa.
Waxaa rabaa. Ha, milyan Soomaali faano.
Rajooyinka annaga aan leenahay kamid tahay inaan sameyno program noocaas
Sida SYL oo kale, waa dhalinyaro ahaayeen, ma ahayn dad waaweyn cero leh ma ahaayeen. Soo marka dadaalka waa sii wada, keligeyga ma ahayn, rag badan garabkeyga taagan.
Insha Allah.
Marka halkan ka salaamaya dhammaantooda iyo jecel inta taageersan. Soomaalidana waxaa dhihi lahay fadlan, haddii micnaha nagu cusub tihiin, nagu soo yaaca.
Waa tahay.
Ha.
Hal mid aan raaciyo, maama hadal kuma jiro Soomaaliya tiraahdo. Actorkeena, fanaankeena wuxuu leeyahay YouTube channel oo isaga u gaara, aad si qaasa waxyaabaha uu soo saaro ama talentigiisa uu kusoo bandhigo YouTube channelkiisa inaad booqataan aan rajeynaya. Shaashada sidaad uga jeedaan waa Deeq Diamond Official.
Si fiican, ha.
Shaashaduu saaran yahay, fadlan booqo. Actorka jilayga ayaa iskale, haddana caanka ah, haddana fanaanka ah, wax walba isku ah asaga, wax walba oo doonaysa uu ku saabsan halkaas ayaad kala socon kartaa. Programs ayuu soo bandhigaa, waxyaaba cajiib loo soo dhigaa, sida program maalin hore aan aad ula dhacay oo ahaa programkii public Public showga waa wax aad iyo aad fantastic u ahaa.
Public show.
Public showgaas oo kale oo soo bandhigaa waxyaaba caadi aan henoo fiican oo aad uu soo bandhigaa. Fadlan marka ha lagu yaaco, ha loo subscribe gareeyo, ha lagu biiro channelkiisa. Reer Soya Films Team, waxaan idin leeyahay meel walbaad joogtiin, aniga fanaankayga waad salaamantihiin. Halkaad nagala socotaan waa Soya Films Channel. Fadlan haddii channelka uu kugu cusub yahay, mar labaadna ku xasuusiyo, subscribe gareey, videoga like saar, share gareey, Asxaabtaada la wadaag.
Saar, like, gareey.
Barnaamijka fanka iyo suugaanta isbuucla ahana la soco. Hadda kadibna mar walba fanaan ayaan wici doonaa. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay sidaa iyo
nabadgelyo.